Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, oo xalay sun ku cabiyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Askariga dhintay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdiweli Cabdirasaaq, kaasoo deganay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Askarigan ayaa waxaa la sheegay inuu fasax ahay kuna sugnaay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse xalay ayaa la sheegay in askarigan guri uu ka deganay magaalada Beledweyne oo sun ku cabiyay, sidaasna uu ku geeriyooday. Saakayna dadka deegaanka ay ku arkeen askariga meydkiisa ee guriga dhex yaalla. Askarigan ayaa wuxuu ahaa askari ka tirsan kumaandoosta Gorgor, kaasoo la sheegay in xalay uu ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in askarigan uu sun ku cabiyay guri uu deganay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse dadka deegaanka ah ee magaalada Beledweyne ayaa dhacdadan waxay la noqotay wax la yaab leh kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Gorgor, uu nafta isku dhaafiyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.